Raggii meesha lagu qabtay badidooda waa la laayay.
Marka what's the fucking point?
Baa halkaa kaga goodiyey oo ku faanayay idin ogeen anu 16 baan dilay, mid lahaa 10 baan dilay, mid lahaa 7 baan dilay, intaasoo dhan bay lahaayeen, ma garanaysaan?
War xataa ina Jabuutaawigan 17 buu dilay baa layidhi.
Aa, rag ma noola.
Waa loo xidha, inankayga baa lagu aarayaa buu yidhi baa layidhi.
Boqolkan lagu sheegayo waxay dad jidadka laga qabsaday oo reer miyiga
Waxaan waa cawaan garanaya, maaha dad bini aadan, dad bini aadan ama nala dilgaraynay.
Somaliland hadalka badan joojiya, ku tiraahdo intaasaad naga haysaan, inta haddaa keeni weydaan dee annakuna intan baan u laynayna, halkan baan uga jaraynaa. Easy, waxba la iskugu daalaya dama.
Dhibaatada ugu weyn
intii raggeega laayaan ba raggoodana la sii dayn.
Anigu waxaan ku Walaa Hargeysa walaa Burco hadday tahay, meel kasta haddii laga helo waxaan waa lagu laynaya 100 nin raggii la sii.
Yana waa leeyahay. Wallaahi intaba waa laga jaraya, yes, waa run.
Saasaa dhacaysa.
Waxaa dhacaysa markaa Dhulbahante in wallaahi la ugaarsadaa dhacaysa hadday sidaa sameeyaan.
Haba aamusa da, siryaasha waynu dhegaysanayaane, waxa intay noo dhiibaan baa la siinaya.
Weligood baa ha dhegaystaan.
Weli waxaa ku yidhahda Maxamedow, waxaa ku
Maya, ilaa waxan wax qarsoon maahe.
Maxamedow, waxaa ku yidhahda dhegeysa.
Haddii sidaas ay dhacdo, Hargeysana waa ka buuxa, Burcana waa ka buuxa, Berberana waa ka buuxa, nin walba ninka maqan yahay badda way dilayaan, waa baa dilaya.
Weli waxaa bari Habareera dhegeyso, waxay weliba yidhaahdeen Jigjiga waa in lagu shiraa bay ku leeyihin.
Lagu shiraayaa.
Haa, shirka waa Jigjiga lagu qabtaa bay leeyihin.
Iyo meel kala ma tagaynaa anagu.
Markaa Imaaraadka iyo waxay noo heshiiyey iyo Etoobiya ay noo heshiiyeen iyo
Weli maantay soo saareen, maalinkaa maantay soo saareen, waxaa la Jigjiga.
Dagaalku meel kaloo inagaga socdaa.
Haa, haga Jigjiga Etoobiya kaga socda dagaalku haga
Dagaalku Imaaraadku inagaga socdaa. Imaaraadka faraha lagala baxo, Imaaraadka lagu yidhaha war waxaa
Warka waan hayaa anigu, warka waan hayaa. Waxay yidhahdeen Jabuuti baa maxaan ku dhahay maxaabiista lagu wareejinayaa oo la geynayaa, shirkana Jigjigaa lagu qabanaya.
Oo deedna
Guddidu waxay isku arkaysaa Jigjiga.
Wakaa.
Maxaabiistana waxaa loo duulinayaa Jabuuti.
Wakaa runtaa.
Maxaabiistana hee.
Jabuuti.
Maxaabiista waxaa la geynayaa Jabuuti, shirkan oo Jigjigaa lagu qabanaya, Jigjigaa guddidu ay ku shiraysaa.
Maxaa Jigjiga ka doonaya marka anigu?
Warkaa wey.
Dadka doonaya.
Guddidaa ku shiraysa.
Nabad waxa la yidhahdaa ma dhacaysa markaa de.
May, nabad ma jirta, iska ilaa.
Iska daaya, anaa wax idiin ogay.
Nabadi ma jirto.
Dhulkooda ha lagu kala maqla, sida ha lagu kala
Guys, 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 iska daaya, don't worry. Innaka waynu goosanayna waxaynu waanaynu ka goynayna Dhulbahanta iyo Soomaaliya waynu ka jarayna, laakiin no, no, hadday laba qof ku keenaan accepted imaka kowdhe, laba qof hadday ku keenaan, labadaa qof qaado, cause waxaynu doonaynaa ka weyn, halkaynoo soconnaa ka fog.
Oh my God.
Codaan dhaweyn anigu mahaleelaye, heestaa ku qaada.
Maya, maya, meel baynu u soconnaa, meeshaasna waa meel nooga argoynaysa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo all of them, including Imaaraadkan. Iminka xataa a lot of things baa isku wada xidhxidhan. Imaaraadka laftarkiisaa ku odhan karaa hadduu doono, waxaynaan garanayn. Marka at the moment waa in lagu socdo, maxaa la low key, laakiin maalintay kuu gaadho maalinta dad fara badan waa inay hawada ka baxaan. Somaliland waa inay si kale u dhigto maalintaas.
Waa sidaa, waa sidaa.
Yeah.
Alla edda xumaa wallaahi, dadkeena la jaarkay bini aadama maaha.
Inama jecla maahaane horta dee iyaguna itaal ma haystaan maanta, laakiin Somaliland ictiraafayaa kusoo baxaan.
Dadkana la jaarkay dadba ma aha, waa yey caadiya. Qofku haddaad
Inta
Soomaalida iyagaa kusoo baxaane berito.
Intanba waxa weeyaan gaajada, waa gaajada, gaajada ka intanba gaajada ka hadashiinaysa, waa gaajada.
Si kastood u gaajoonayso, haddaad diin iyo iimaan leedahay waad iscelinaysaa, laakiin haddaanad labadaa midnaba haysan waad ka aradan tahay, wallaahi bilahi waxaad doonta baad sanaysaa, xawayaanka kama duwanid.
Subxaan Allah.
Damiirkaygu ima siin karo macnihii qof bini aadana oo muslina oo shahaadanaya inaan aadir intaan meel iska laaya uun ma iga suurtoobi karaysoba, qalbigaa bay xanuunayaba. Subxaan Allah, dad ma aha wallaahi, waa cawaan, cawaan weeye. 25 century bay saacadan inta ay tahay tan ka war.
Anu xabadeer, anu irbada oo dabkaan geliyay kumaan dhajiyeen, iska badda xabado.
Wallaahi alcadiim, dhaartee inta quraanjo ma dili karo, iska daa bini aadane, Ilaahay igu ogyi.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah, quraanjo inaadari ma diiri karo, wallahi inaan bay ku sheegay.
Run oo ninkii iimaan la de.
Xasbi Allah wa nicma wakiil. Subxaan Allah, alla tan xagee lagu kala xisaabin doona?
Cadaawad iyo nacab hadduu kugu jiro iyo qabiil nacab, cidna ma dhaaf.
Viidiyoo saddeetii lafa haadha wallahi shan taatu.
Carruurtaad laynaysa.
Haa, caruuraha yare laba jir isla jirka baad laynaysaa sidaasoo kale. Weligay maan arag noloshayda.
Waxa weeyaan.
Ogaadeen intaasaan isleynayno reer nagaga ayaan daran oo dirir nagaga daran ma jiro, wallaahi alcadiim. 90 kabada waad maqasheen. Haddana weligeed ilmo yarna lama dilin, naag lama dilin, oday gaboobay lama dilin, qof abti loo yahay lama dilin.
Lama dilin.
Haa, intaasba waa la bixin jiray.
Cadaawadda ku fogaatay.
Birmageyda wax la yidhaha baa jira, ma ogti?
Maya, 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 waxa ma yaqaana kuwan. Reerka xun lama uumin.
Kuwani maba ahaba, bini aadanba ma ahaba, bini aadanba ma aha. Bismillaahi raxmaan raxiim, xasbi Allah wa nimca wakiil. Wallaahi inaanay dad bini aadan ahayn loo dhilirayn karo. Waayey ilan qofka xawayaanka waxa ka duwan caqliga iyo diinta iyo dee Ilaahay siiyo waa bini aadan. Bini aadankana Ilaahay baa karaameeyey, laakiin haddaad karaamada adigu iska qaato bis.
Habar yar, dhagdheer baa ayuu ahay dhagdheer.
Dhegdheer oo keliya mahay, boqolaal wata dalqala bay lahaayeen, boqolaal dalqala. Waxa la madax bayle iyo maxaa la yidhi, dhega dheero iyo orod dheero iyo balaayo sancad iyo sancadoo dhan baa lagu sheegayay. Waxaasoo dhan iyagay haayeen baa la yidhi.
Salaam qol marmar.
Bisinka, wallaahi bilaahi, dad fara badan baa iyaga ahaa baa la yidhi oo dadka cuni jiray. Reerka xoolaha ku yaraan jiray talow.
Naahodanay badi ka qosliya.
Haa, naga qosliyo.
Meel baan masaajidkan walaalo, masaajidka ayaa ciyaalka malcamada geeyey. Weli waa moogtay duhurkii saacaddii baa la bedelay oo subax subax baa aniga ila tahay.
Haa, saacaddii waa intii la bedelay, maka maalimo jirtee.
Muuji sibay iila tahay subax subax, laakiin ma aha subax, waa 1:42. Mar hore.
Habeenkii baa badan imaka, maalimo jirtee.
Haa, markaas waa maqaaxi baan ciyaalka uga soo qaadqaado, gurigii baan ku noqon kari waaye. Dabeedna naag baa soo gashay qaylinaysa, "Garxajis baa i dhibay, Garxajis baa waxbay saa uga qaylinaysa, ma garana wax ku dhacay Garxajis."
Markii kugu kusay bay tiraahda walaalo.
Naag waa
Lakkii dalagaa biraan hin qabu.
Saacadda oo qoslay naagta wejigeeda baan arkay.
Bismillahi raxmaan raxiim baa tirada ka carartay.
Naa maxaa meesha ka qayli?
Ilma dhiiraa
Gabadh baa ku tiri, naag baa soo gashay, gabadh baa soo waxay ku tiri, gabadh waxay iga iimanaysa inanta waa masacar, hooyadii waa masartay, haystaan maqaaxi xalaal iyo waxbay haystaan mogtay. Dabeedna igu tiri, naag baa halkan ka qaylinaysa la "Garxajis baa i dhibay, Garxajis baa i dilay, Garxajis muujigu i kubsaday." Muuji waxay sheegaysay, waxay haysay kole Garxajis bay ka cabanaysa, wayna qaylinaysaa.
Marka miyay waalayde mise qof waalan bay ahayd?
Dee anigu waa garan waay, maryaa waa xidhnayd. Deedna dabeedna waa tan aan ku uri ma fiidiyoga daame waa qof caadiya saa kuri hay ma life ba saa igu tiri.
Ati usmee usmee ati waan si gaafadhu waan biraa, ati wanni haasoftu waan biraa ajaa'iba
Daame waaba ta halkan taagan halkii anuu sheego video life baaba niyadeyda ku jirta, waa intan hadda idinla hadlayay.
Waa koo.
Dabeedna Gabadhi basaasa eegoobay sii dhaqaaqaysaa, waxay sii leedahay "Garxajis baa idhibay, Garxajis baa", madaxay marada sii saaranaysa.
Bismillaahi raxmaan.
Nahaadha waxaa Garxajiska dhibta badan meel walba taagan. Waan garan waayay gabadha waxa lagu sameeyey. Yaa mise tala way waalatay ma maryaha na tala ma video bay tala ku caayeen, ma TikTok bay ku dhex waalatay, waan fahmi waayey sheekadeeda.
Ay mana
Idhaaf taasina taasay ahayd yaa.
Sa'aa 3 irraa illaa amma.
Waan garanaya, waan garanaya TikTok inuu dad badan waalayo yaa.
Viidiyoo dawwalee si agarsiisu.
Wallahi saacadda gabadha inaan ka daba cararo waxaan ahay inaan ku dhahay waa bal waran maxaa ku helay, bal noo sheeg haya. Dee ma qof keliya ilan ummad dhan kumay dilin, ummad dhan wax kumay geysan, maxaa magaca Garxajis oo dhan afkeeda gaarsiiyey? Waan garan waayay. Waa kaas wallahi saacad baan keli waxay la qoslaan waaye, saacad baan qoslay.
Bakka.
Inaan dee mafaaxii xildhiid baynu shidanaa markaa.
Khayr maafi lakki.
Mafaaxii xildhiid baynu shidanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Habbaa lama naa bani bakka san booda ana silkii saaloorra naa bantaa?
Aboo silkii. Haa, inni taa akkasiis bakka. Amma maa miti warraftee bar. Amma maal qoyme.
Ma fadhi wanaag ba?
Ati nambara siimanuu biti kaa bakka
Ma maqaaxida fadhi wanaag ba? Fadhi wanaag baa la yidhaahdaa.
Qoo saalooniin boorduu tadhu jaani.
Habra islaamaha oo dhan baa isugu yimaada oo ku farfadhiistaa halkaa farfadhiya oo fadhi wanaag baa la yidhahdo. Intay soo labistaan markay ciyaalada iskuulka kala geeyaan bay halkaa wada farfadhiistaan.
Abbumata kanaa banu. Duuba guyyaa silkii kaastu halkan sa'a tana kaasta sa'a tana uummanni rafee jira.
Nayaa kuu sheegay tani waa imtixaan.
Bara kunuun akka.
Marka waxay yidhahaan baa fadhi wanaag baa la yidhahyo. Dee hawshiina wata baan ku idhaa aniga.
Naya, warkiina waad haysaaye.
Boru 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 asii naa banta bakka.
Kuwa ku dar ku dar.
Miyaan ku sii daraa mise waa kaasaa ku daaya?
Ku dar, ku dar dee, laakiin islaamaha oo dhan maaha, waa islaamaha ciyaalku ka koreen maaragtay oo iyagu dee ciyaal iyo waxaa tay kargaraynayn, ma garat.
Ni taani.
Casarkii markay shaqada ka soo baxaan, ay shaqada ka soo baxaan bay farahana soo xinaystaan oo
Intay soo labistaan ay faraha soo xinaystaan.
Soo labistaan.
Mid walba si aroos tagaysa halkaa lasoo fadhiisanaya, markaasaa shaah cab, xalwad cab, balaayo cun.
Wallaahi waan ku arkay, wallaahi bilaahi anigu indhahaygaan ku arkay anoo ag maraya maqaaxida, anoo maalin wax ka iibsanaya faraha badan meesha.
Ilaahay yaa buu Fiiranaysaa.
Waan arkay indhahayga, shaahidu taa been kamaad sheegin.
Dhufee.
Laakiin fadhi wanaagaasa iga maqnaa magacaas.
Haa, fadhi wanaag bay la baxeen.
Yaa. Haa, na meesha waa meel la isku arkay haddaaye waa halkii.
Fadhi wanaag bay la baxeen.
Yaa.
Marka waaweynka oo dhan baa yimaada, waaweynka oo dhan baa yimaada.
Xubbi ma tagtaa meesha? Taa xubbi baa kaa dhow.
Waaweynka oo dhan baa Maya, xubbi waa xubbi waa la kala
Xubbi fadhi wanaagaa lagu arkay. Xubbi laakiin xubbi laakiin ciyaalkeeda yaryar, laakiin iyadu meelaha ma tegi karayso. Na waa dadka islaamaha maaragtay intay shaqadoodii soo dhamaystay weeyaan.
Maya, Iyadu ma tagto, iyadu ma aha dadka naagaha badan iyo waxaa shiriya maaha. Dabeecaddeeda waa qaana anaga saaxiibaan.
Ah, waan fahmay, waan fahmay. Waa runta name, waa in heer Seattle Washington, Seattle Washington ma ogtahay? Waxa weeyaan muddo dheer dad halkan waxaa jira in badan badan deganaayo dee laba soddoneeyay ku dhow yihiin intay joogeen. Ma aha dad cusub maaha, ma garata, dadka saa isu fahmayey isula jaan qaaday cid kastay leeyihiin, laakiin qabiil keliya maaha.
Na waa waaweynka xisarada ka shaqeeya maaragtay in adeeray ina shaqo kulaha ina xidhnaysta ee intay gacmaha saa xun saa isu daawada baa kordhaysa gabadha murug ku jira.
Absolutely, waa saan yeeli lahay, inkastoo aanan u samaysnayn aniguba dabeecadda ma lihi, laakiin waa si yaro nafisa dee.
Lagama yaabana intaan meel taga bilaab micnaha inaan saa isaga soo fadhiyo soo sheekeeyo ha ka yaab.
Ma dee waxaa shaah iyo sheekaa la dhahdaayo islaamuhu iskaga nafisaan mogta ilaa meel kale social ma haystaan.
Soo qaadanaysa markaas haa bal soo qaad maanta heblaayaa ku qorane heblaaya maanta bal soo bixi.
Subscribe numaa hundee.
Naya, ameesh waxay soo qoraysaa beentu waa xaaraan, maxaa beena? Wallaahi indhahaygaan ku arkay. laakiin magacaasaan garanay.
Markaasaa shaaha la isu wada qaadaya Markaasaa xalwada la cunaya, saa biskuulka, saa balaayada, saa bariiska, saa halka qanjiba weynaado mid walba 300 boon bay noqonaysaa.
Kaan barka duraan silka Kanuma ati gootee fi
May, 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 dumarkan aan kuu sheegay waa dumar gacanta isku haya, maaha dhowr bown maaha. Dumarkan aan kuu sheegaya weliba hablo badan oo aan garanayo reeraheenaabaa ku jira oo qurux badan dee qurxaha gabadho gabadhay ka qurux badan lahayd. Hadday ragga ogaalay meesha saba shopping doonan lahaayeen, mala waanay ogeyn baan u malayn.
Mee alee maqaan si erga sammeetiin silkii irra.
Oo markaa ma islaama singalaba sheekadu waa sidee?
Ha, single iyo wax la qabo bay isugu jiraan, laakiin waa naaga waaweyn.
Islaamo singala weeye, haddama midaan single ahayn baa halkaas ka iman lahayd.
Wada single bay, haa, single bay u badan yihiin.
Waaba yaab. Imika waxaan maqlay xitaa inamada yareere doonaya inay meel furtaan, TikTok qol furtaan ba kule islaama ii doon, islaama ii doonna waan maqlay.
Kana ma aragta, xalay baaba sheegaya.
Oo
Wallaahi islaama igu soo xidhaay, islaamaan u baahanahay ya.
Sitti eenyu si Oo deem sinti labaadoo.
Waxaa ku jirtay mid
Islaamaa meel la iibsanayaa dee sidii caruurtii laysku qoray ya.
Wallaahi.
Ma garatay?
Hay.
Mid baa saaxiibadeed inankeedii guursatay, ma garatay?
Subxaan Allah, haye, acuudu billahi min
Dhabbadhu. Maqaa kataba.
Nabiyad waa Haye.
Dhowr wiig markay isqabeen way kala tageen, cidina may ogeyn.
Ha, anigu wallaahi halkan baan ku arkay beri gabadh dhooftay oo saaxiibadeed tidhi maad wiilkaygan guurso, saaxiibadeed.
Adigu baa iyo hoogaaday, adigu ka waran, adigu waa yani naas siinaya.
wax wada Aha, wallaahi saaxiibadeed ninkeedii naag soo guursatay oo caruur badan ka dhalay oo laakiin feer un ka badiyey, markii dambena iskaga tegay oo furay, laakiin dhowr inan u dhashay, afar inan iyo ayaan arkay, laakiin maaha innaga dee, waa dadkaa kale.
Dee taasi ninkeedii buu ahaa, soo maha?
Maya, aniga saaxiibaday oo kaloo joogta.
Saaxiibadeed inankeedii weeyaan, waa saaxiibadeed inankeedii, inankay dhashay weeyaan.
Dee waa saaxiibadeed inankeedii tiri hooyadiisaan saaxiib ahayn, waxaan ka yeeli lahaaba.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Ka sheekee.
Jala miidiyaan godha.
Yaa.
Ilaahay yaa makuu keena ma qirato.
Dadka qaar baan xishoon dee, moogtahay ta inankeeda ku daraysaaba soo kama liidnana.
Taa waxaa ka daran naagta ka qaaday saaxiibadeedoo dhimatay, inanteedii ka qaaday ninkii.
Inantay habare ka ahayd.
Tan yara halkan soo gashee Ciise Muse somaydaan arkin.
Hee.
Ee hafta ah ee waxa doonta iskaga hadasha.
Hee.
Dhibaatada cidda gaadhsiisay miyaad garanaysaan?
May.
Waxaa jirta hooyadeed saaxiib waxay lahayd gabadh.
Magacee ku qoranta inanta Ciise Muse? Maba garanaye.
Halkan ay noogu soo gashay, anaa marmar u yeedho. Waxaan maxaa la yahdaa, isku reebaaltaag baanu ahaan jirnay oo marmarba halkan noogu timaadaa, dhegeysta.
Waa koo.
Maqaa dhala.
Inantaa waxay saaxiib ahaayeen hooyadeed.
Haye.
Siday inantaa hooyadeed saaxiib u ahaayeen baa inantii yarayd baa nin baa soo guursaday.
Waa koo.
Ninkii waa keenay Jarmalka.
Waa koo.
Jarmalka markii uu keenay inantii yarayd ayaa waxa dhacday, Inantii yarayd baa aragtay.
Dhalaatiin godha. Reefu maqaan
Waa koo.
Inantii yarayd markay aragtay ay alla hooyo iska kaala halkan kaala, aqalkayga iska joog intaa dee lagu dhiibayo oo aad meel helayso, oo tii yarayd baa soo dhaweysatay.
Waa koo.
Tayar waa ilmo yar markaa.
Ila waa hooyadeed saaxiibadeedi.
Hooya labay ku leedahay.
Haye.
Inantu qolkeenana way noogu timid oo iga tuur, naga tuur, naga tuur baa ku waalateenoo dadka idinka waxba ka ogeyn baa tirahdaan tuura, moogtay.
Haye, waa inantii maalintii aad dhegaysanaysay sheekada ka guraysay.
Haa.
Haye.
Taa yari
Xaaladda ku jirta ee iska daya, way degi yidhi oon ka aamusnay.
Uur bay markaa leedahay, waa la soo qalay ilmihiiba, calooshii baa lagu soo qalay laba caruura mataana ah.
Haye, labisanka yasin.
Markii lagu soo qalay baa tii yaraydoo qalan baa yaa dee gabadhii baa gurigiisii joogtay, moogtay.
Haye.
Show intanay iyadu xaggan ku maqantayba ninkii bay ku xidhatay.
Waa markaa ninku ma nin weyn buu ahaa, miyaan kuray ahayn?
Inanta wuu ka weynaa, laakiin dee xoog ma u weynayna, dhegeyso.
Haye.
Ninku isagaaba inantana soo kaxeeyey oo keenay Jarmalka.
Haye.
Waxaa dhacday inantii markii ninkii naagtii isfahmeen ayuunbaa ninkuna wuu qayilaa, naagtuna way qayishaa.
Dee waa halkay fariiqanimada iskala qaadeen. Haye.
Tan yarna waa tu yaroo miskiinada.
Waa
Markii dambe fadhiidhaqda geysay. Deedna tii yarayd baa oo umulabaa ayaa markiiba dee ninkii baa isbedelay.
Ila waa nin naaqay jajaban bartay.
Waxay tiri maalin baan guriga ugu soo galayo iyadiyo isaga iyo nin kale oo markaa isaga ay saaxiib yihiinoo midba lugayo lugaa loo duugayo.
Ma habartii?
Saani bay tiri, tolo maxaa khaldan?
Ma habartii baa lugaa loo dubay mise isaga?
Haa, waxaan is idhi haddaad hinaastay imaka waxaa lagu oran doonaa kan kaleba soo kau duugayo, dee malabaan ku wada cunaynaa, orda naga tag.
Labanayo jabnay.
Waxay tiri habeen habeenada ka mid ah waan waa iska seexdaa bay tiri oo labadoodaa ku wada hadha bay tiri, si turunkoo ku qayilaa.
Waa koo.
Waxay tiri habeen umaan soo toosay oo anoo kaaduu soo socdo baan kuliyadoo kule tan yar waxba ma garanayso, waa ilmo yar, waa qof yaroo waalan, caadi maaha, nin ma garanayso, nin ragnimadu waxay tahay garan mayso, aqal dhisan mayso, waxaan iska fur.
Eenyu hojii taphatu jirti?
Yaa baa ku dhacay bay tiri, hoogaya baa naa maxay tiri? Waxay tiri waan naxo, waan argagaxay bay tiri, oo waxay tiri haddana maalintii dambe unbaa adigu maalinba waxbaan maqlay bay tiri, wuxuun baan arkaa bay tiri.
Dhega iska rido.
Ninkani markaa aqalkan iyada la wada siiyey mooyane wuxuu leeyahay aqal kaloo isaga u gaarahoo dee aqalku berigu singal ahaanta loo siiyey buu ayuu joogaa.
Haye.
Gurigan inantan yara iyo halkan uu ku qabaano dee waa gurigiisan caadiga ah oo kii hore uu iska soo xidhay, markaa kan uu soo wareegay.
Haye.
Deedna waxaa dhacday, waxay tidhi
Viidiyoo tokko tolchee
maalin un baan waana ku yidhi bay tidhi, nayaa nayaa nayaa, qabxad xun baa tahay, bax baastaradii guriga nooga baxa.
Haye, wax qasiisada toosa qajaamada.
Haa, 100 jeer baan kugu arkaynaa adigoo wasakhnimo ku dhex jire, nana dhaaf hooyadaa iyo baastar hooyana nooma tiido. Inantii bay ayay saartay.
Haye, habartii bay saartay.
Habartii markii ay saartay bay ayuu isaga soo baxo, naamiyad waalinta shaydaanka iska naaro bababababaayo, waxbaa isu kuu khaakhaayirayoo sheeko noocaas oo kale oo adigu maalintii dambaabay isagii islaayeen.
Haye, habartii buu u tegey.
Waar lacag isii bay ku tiri, markaasuu waxay tiri lacag hagaagsan buu berigii hore isiin jiray bay tiri.
Haye, ila naaqayshuu bartay, xaguu lacagta ka siinay? Haye.
Maalintii dambe unbaabuu 200oo brand new markaa uu baanka ka soo saaray unbuu iisoo isiiyey bay igu tiri.
Haye.
Ruuxan dee lacag maaya niyo lacagta noo soo kordhay, haddii kale iska hayso dee iskaba keen buu igu yidhi bay tiri oo jeebku gashay.
Haye.
Waa ka qaaday ee in ku tiri naana aamus, anaa kaaga soo qaadayo.